Saaka waxaanu la joognaa Aamine Maxamed Ibraahim. Aamini waxa ay ku jirtaa ganacsi inta badan aan lagu aqoonin dumarka Soomaalida. Sanadkii 2019-kii ayay bilowday inay guryaha dhisto, dabadeedna ay dib u iibiso. Aamina, ilaa imise guri baad farsamadaa ku samaysay ilaa imikoo deedna aad sii iibisay?
Ilaa 20 guri way noqonaysa.
Ilaa 20 guri. Markaa markii aad bilaabaysay ganacsigan, guryaha iyo dhisidooda iyo sida loo iibiyo iyo miyaad wax ka wadatay?
May, ilaahun baan iska tala saartay, markaasuma bilaabay.
Waay, sidee kugu soo dhacday fikraddu?
Kolley waxay igu soo dhacday marka hore markaan arko nimankan guryaha dhisaya, iyagoo guryaha dhisaya, waan yaro diidi jiray meelaha qaar. Halkaa ma saa u samaysaan, halka ma saa tiraahan, guriga maxaa sidan ugu jeexdeen, maxaa qaabkan ugu samayseen? Maalin guri noo dhow la habaynayo, afarta dhanba kula wajahad bay inanba waxay tidhi dhexdaan doonayna inaan dedno. Markaa ninkii dhisayay wuxuu waxaan doonaya inaan dhexda intaan jiingadiga halkan hoose majaroor mariyo. Marka waxaan ku yidhi may, saas qaab ma fiicne, ee inta jiingadii ka wada qaadaan gurigii afartii dhinacba biyo shub buu ku leeyahay, hala wada dado. Marka way la yaabay ninkii oo markay reerkiisaa ku yidhaaheen wuu yaabay, xagee iyadu waxbay soo dhisi jireen, injineer bay ahayd. Marka waxaan ku uhi maya, dee caqligaygun baa Ilaahay subxaana watacaala ii fahansiiyey in saasuu ka qurux badan tahay. Markaan waxna maan soo dhisi jirin, laakiin koleyba qaabka dhismaha aad baa maskaxdeeda uu haddaan islahaa qiyaas ugu fiicnaa. Kadibna aniga waxay igu soo dhalatay anigoo iska bilaa camala oo dee agoon baan haysto, carruurta aabahoodna dhintay, inaan maalgelin u doonto bangiga oo wax dhiso. Kadibna laba nus balood baan ka bilaabay, igu maalgeliyeen dhul ay iisoo iibiyeen iyo dhismihii ay siiyeen. Adigu gacantiina qolo kale ay igu darsatay, sidii baan ku bilaabay. Adigu ilaa 20 guri baan wadaa. Gurigan aan imika hor fadhinaa waa guri 7 qola. Ugu yaraan 115 baan dhowr jeer u diidnay. Qaar kaloo badanna way jiraan. Masalaho qura imika 10 guri baanu ka iibinay. Iminkana dee saddex guri oo kale waa kuwa noo jooga. Markaas qaabkaasaan u bilaabay.
Aamina, laakiin ganacsi ahaan ma u arkaysa inay halisi kugu jirto inaad bilowdo waxaanad garanayn oo sida maaragtay looga shaqeeyo iyo sida loo dhiso iyo sida marka dambe loo iibiyo? Marka waad u bareedhay ma la odhan karaa?
Ma Ilaahay baan iska tala saartay. Qofkuna waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbug buu Ilaahay yidhi. Hadduu Ilaahay tala saarto waxba kama xumaadaan. Kolley hawshan dee rag baa loogu talagalo, dumar looguma talagelin, waanay adag tahay. Waxaa laga yaabaa xitaa adigoo markaad ragga wax u sheegtay saa igu dhisaa ma saa igu dhisaa, ma anagii oo weligaya soo kuuli ka soo bilownay oo dee intay had iyo jeer qolada wax dhisaa miyiga intay ka yimaadaan bay kuuli ka bilaabaan, kadib bay wastaad ama foormaan noqdaan. Marka waxay yidhahaan ma anagii oo intaasoo sano wax soo dhisaynay bay halkan noo sheegaysaayo, qaar baaba dudayo isaga kaa tegayo oo yoonkaagii hadday doonaan intay bar qaataan ka tegayaba hadday doonaan. Marka dee kolley halis badan way iga soo martay, haddana alxamdulilah Ilaahay inta shaarasadiisa kumaan khasaarinoo wallahi dad fiican buu inta badan Ilaahay igu hagaajiyaayo. Adigu nin baa nin badan wada shaqayn jiray markii hore ilaa 2 sano. Markii dambe dabeetana adigu qolooyin kalunba haddana markuu iga yara caajisay qolooyin kalun baanu salay. Dee kolley dumarkuna waa iska nimco badan yihiinoo de waa waxaa loogu talagelin dhismaa uu ka hor imanaya, haddana waan iskala ka samraayo, waan iska wataa, Ilaahayna waa igu asturay.
Markii fikraddu ay kugu soo dhacday, Daarusalaam Bank baad u tagtay, maalgelin baad weydiisatay. Adigu maxaad haysatay markaa?
Waxba maan haysan, waxba maan haysan, waxba ma haysan, $1 ma Haysan, ha.
waxbaba?
$1 ma haysan, $1 ma haysan. Markaa waxay caawiyeen, nin bay caawiyey, Ilaahay khayr ha siiya, Ismaaciil Cali Geelale, maktaba Taanuur ninkaa leh ayaa faylkiisa dhigay. Isagaa yidhi haddii gabadha lacagta laga waayana anigaa bixinaya bisha kowdeeda, akoonkayga ha lagala baxo. Bangiguna wuu igu saaciiday, wuxuu yidhi iyadaa Ilaahay ku asturi doonaya, waxba akoonkaaga lagala bixi maayo. Sidii buu bangigu igu saaciiday, Khadar iyo igu saaciiday, Ilaahay Khadar khayr ha siiyo. Waayo dee qof maran oo cidla iska socoto, agoon haysato, xoolahooda hadday ku go-aan meel ka keentaba garanayn, haddana way iska siiyeen, Ilaahayna way igu asturo. Sidii baan ku bixiyey. Markii iyadoo dhowr iyo 10 bilood ii hadhayin, 11 bilood baan haddana lacagtii iska qadiman mid kala qaatay.
Markii ugu horreysay intee leg baad ka qaadatay?
Adigu dhowr iyo 20,000 baan ka qaatay, dhowr iyo 20,000 baan qaatay. Deedna iyadoon labadii sanaan ku qaato, labadii sana dhammaan baan haddana 11 bilood baan lacagtii iska qadimay oo aan bangiga u celiyey. Markii dambena lacag kaloo ka badan baan ka qaatay ay siiyeen.
Oo intee ahayd?
Dhowr iyo 40 bay ahayd, tii ku xigtayna 100 bay ahayd. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Dee imika khabiirad baad tahay xaggii guryaha oo dee ilaa 20 guri ku dhowaad baad maraysaa. Ma ku sii jiraysaa hawshan?
Insha Allah, dee ganacsi kale kulley ma hayo, ganacsigayga waan ku qanacsan, waan jecelahay in Ilaahay igu sii guuleeyo iska sii wato, inkastoo kolley caqabad fara badan iga hor imanayso, mar dhiski nagu qaaliboobo, mar anagoo 10 guri wadnay baa qoriguwa naga go-ayo, 10 kuwa dushan xoogaa noo qaawanayeeno. Adigu iminka mushkulada kale joogta dee inta xusbiyadu is haystaan, dadkii dhaqaale burbur fara badan baa ku dhacay.
Ganacsatadii ha ahaato, dadkii imanayay dabeedaha ha ahaato, dadka jooga ha ahaato. Limaada dee xusbiyadaa iska horyimi iyo xukuumadda is haysataa wax badan bay naga saameysay oo sanadkan iibka igu yaraa, laakiin sanadadii hore ano guriga dhisayaabaa layga carbuunan jiray. Dadka dabadahana inta badan aada iiga iibsada, oo waxaa qofku markuu guriga iibsado tayada aan u sameeyey darteed seeskaan dheereeya, waxba kama hagrado, isma idhaha wax ka khaayim aad lacag ka heshidee, laakiin waxaan sidaa sidaad wax u dhisan lahayd ee uu tayo u heli lahaa gurigaas aan u dilaaceen u qurux badnaan lahaa, wax kasta oo ugu quruxda badan baan geliyaa. Kadibna Ilahay wuu igu asulaa. Qofka guriga iibsadaa mid labaad baabu iga iibsadaa, hadduu doono mid saddexaad buu iga iibsadaa. Dad badan oo aan nusbaloodha ka iibiyey oo xitaa alaanka qaar aan uga mas-uulahay baa jira, anigu aan u hayo kiradoodii waxooda u diro. Marka saasaa Ilahay subxana watacaala igu guuleeyey. Adigu waxaana se yaro saamaysan sanadkan abaartii iyo qolooyinkaas oo inaga kala yaro fofogaatay, laakiin imika alxamdulillah haddana waynoo ganacsigii waa noo fiican yahay.